Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Aadan Maxamed Cabdullaahi Laas oo idin leh goob kasta iyo goor kasta joogtaanba, habeenkii haddii goor kasta idin tahay waqtigu ha idin wacnaado, haddii habeen idin tahayna habeenka ha idin wacnaado, haddii maalin tahayna maalinta ha idin wacnaato. Marka koowaad waxaan halkan usoo yargalay dhowr erey inaan ka hadlo. Maanta waxaynu maraynaa qodobka koowaad ka doorashooyinka iyo waqtiga la taagan yahay maanta. Doorashadii maanta waxaynu ognahay inay nooga hadhay maalmo yaroo aad u tiro yar. Waxa weeye haddii macalaa maalinta doorashada lagu daray 8 cishay noqonayaan. Haddii maalinta doorashada laga reebana 7 cishaaba ka harsan marka yoomka doorashada dhacaysa laga reebo. Insha Allah waqtiga doorashadu wuu iska xasaasi badan yahay, waa iska howlo badan yahay. Waa xaalad aad dee yacni aynu dareemayno dhibkeeda iyo orodkeeda iyo baritanka lagu jira waynu arkaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxa weeye mid mid noqda oo midooba, qalbiga iyo qulubtaba ka midooba, qof keliya ta noqda. Waxa la gaadhay waqtigii qof kasta oo reer Somaliland hiba uu noqon lahaa bilays, uu noqon lahaa qof ilaaliya amniga, uu noqon lahaa qof yacni xaaladda dalka aad si dhow ula socda oo la shaqeeya ciidamada amniga iyo bilayska, xaalad kasta oo jirtana yacni la soo wadaaga, si aynu uga badbaadno waxyaalo fara badan oo inagu hareeraysan amba cadowga dee hareeraha inaga xigaa aynay inooga faa'iidaysan in fursad inooga helin. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isqabsano, aynu isku qabsanana amniga, waayo amnigu waa qaali. Waxa ka soo hadha amniga ayaa dee doorasho lagu galaa. Laakiin qodobka koowaad iyo labaadba waa inaynu dhammaanteen gacmaha iyo cagahaba iskugu geenayo indhahaba sidii aynu amnigeena u ilaashan lahayn. Walaalayaal, goob kasta iyo goor kastaynu joogno aynu la shaqayn lahayn dhammaan dee ciidamada u xilka saaran ee bilayska iyo militariga, sababtoo ah waxa weeyaan had iyo jeer dee waqtigaa doorashada marka la gaadho cadowguna isna kuley wuxuu isku dayaa sidii uu jaanisyo fara badan inooga heli lahaa, iyo had iyo jeer ku dadaalaya sidii uu fursad u heli lahaa oo wax inagu waxyeeleeyo. Maanta dalkeenu dee meel fiican buu maraya insha Allah. Bartamayaasha doorashooyinka ee musharaxiintuna kagu cararaya inuu urur noqdo ee xusbi noqdo ee maanta ururka ah iyo ka kalaba ka madaxweynenimo u cararayaaba, cidda ay awooddu gacanta ugu jirtaa maanta waa shacbiga reer Somaliland, sababtoo ah innagaa ah dadka maanta jaangoynaya ee guushu yacni ciddii ay guuleysanaysana guusha gacantooda ay ugu jirtay yacni awoodda codka siinaya waa bulshada shacabka reer Somaliland. Waxaana inagu waajiba dhammaantood inaynu la furan ku eegno oo aynu mar walba ka eegno danta guud iyo waxyaalaha dalka u dana. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wixii umusha u dana unbaa ilmahana u dana. Shacabka reer Somaliland dhammaan wuxuu wadaagaa nolosha asaasiga ah. Qofka ciddii waxaa wax ka qabanaysa ee amniga wax ka taraysa ee horsocodka dalka iyo arrimaha bulshada wax ka qabanaysa ma horta ay aad inoogu muhiima dhammaanteen. Laakiin muhiim inooma aha inaynu u eegno qofka yuu yahay iyo cidduu yahay iyo reerkuu yahaydu. Wax qiimo ah oy leedahay ma jirto. Dalkeenu maanta dee muddo dheer ayaabuu yacni soo socday, uu shacabkuna uu soo samrayey iyagoo waxyaalo badan tabaya. Haddana intaaba ay u soo samrayeen si ay maalin maalmaha ka midan u gaari lahaayeen sidii ay u gaari lahaayeen dalkooda oo ka mid ah dalalka caalamka oo bulshada caalamkuna ay aqoonsan tahay. Ayaynu in badan usoo samrayeen una sii samri doonaa insha Allah intii aynala gaadhoba. Laakiin wax walba waxaa kow kaa amniga. Marka amniga dee la helo ayaa arrin kalena la helaa. Waqtiyada doorashaduna xaaladuhu way iska hawl badan yihiin oo amnigu wuxuu u baahan yahay ilaalo gaara iyo ilaalo dheeraada. Waxaynu ognahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay si gaara uu la kulmay dhammaan saraakiisha ciidanka militariga iyo biliiskaba, isagoo kula dardaarmay sidii ay amniga uga qayb qaadan lahaayeen iyo waajibaadka ka saaran iyo xilka weyn ee ka saaran amniga. Ayay maanta shirkaasay ayay wada galeen, waana dee waana waajib yacni madaxweynahana saarnaa, saraakiishuna ay fulin doonta insha Allah. Shacabkuna uu ka caawin doono, uu garab taagnaan doono ciidanka dee amniga iyo militariga iyo biliiskaba si ay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo, aynu uguna feejignaano dhammaan cadowga hareeraheena ee dee inagu xeersan. Taasi waata doorashada.
Ta kale, koley siyaasiyiintu dee intaa way hadlayaan, mid walba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu bulshada u soo jiidan lahaa, kii oo mar walba u soo maraya meelaha ay bulshada xoqonayso amba waxyaalaha had iyo jeer ay isleeyihiin islee yacni bulshadu way tabanaysaa, kii oo soo maraya, laakiin aan la hubin inuu noqon doono berri ka wax ka bedeli kariyo in kale. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland maanta dhammaan yacni cidda dalka hoggaamin doonta waxay ku xidhan tahay oo cidda go'aaminaysa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Insha Allah waxaan leeyahay inagu ma dooran naqaan, horta Ilaahay inoo dooray marka koowaad, waayo Ilaahay baa og ka khayrka inoo leh, inagu ma ogin. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaah ma dooran naqaane noo door oo noogu hagaajiyo, noo waafaji ka dalkan iyo dadkan masaakiinta aba wax u taraya, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna hayna waafajiyo. Waa midda labaade, waxa weeye dee dalka xaalado dhinaca barigana dee xaalado kacsan oo dagaalo way ka jiraan oo cadowgii naga soo hujuumay horena dhowr jeer hore inaga soo hujuumay, laakiin ma faa'iido inaga gaadhin oo dee ay ku jabeen, dibna loo kiciyo lagu celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Hase ahaatee dee iminkana u diyaar garoobayo sidii ay weerar u soo qaadi lahaayeen iyo halkii ay soo mari lahaayeen iyo kuley taladeeda ku jira qaabkii ay mar labaad inoogu soo rogaal celin lahaayeen. Welibana laga yaabo inay ku xisaabtamayaan maalmaha doorashada inay weeraradooda u dhigtaan haddii ayna kaga soo horreysiin si horeba u dhacday. Waxaan leeyahay kii xilka amnigu dalka dadka wada saaran yahay, wuxuu si gaara u sii saaran yahay dee cidda kolley ciidanka qaranka ee jiidaha hore iyo ciidanka madanigaba xil dheeraadaa sii fuulaya waqtiyadaa haddii aan la idhaha doorashada la gelayo amba inta loo diyaar garoobayaba. Ilaahay idinkiina cadowgana Ilaahay baa naga qaban doona oo doorashadana Ilaahay baa si dhib yar noogu qaban doona. Waxaana weeye had iyo jeer dalku markuu doorasho gelayo oo xilliga uu ugu yani waxyaalo fara badan uu nugul yahay, cadowgana uu nugul yahay, fadqalaladuna ay wixii kasta dhib keenayaaba yani waa xilliga ay dhici karta in wax lagugu yeeli karo. Markaa dhexdeena ayaa wax walba ka muhiimsan inaynu gacmaha isqabsano, inaynu dhinac ka soo wada jeesano oo aynu u wada diyaargarowno cid kasta oo ka hor imanaysa horusocodkeena, amnigeena iyo waxyeelada dalkeenaba, inaynu meel isku wada taagno oo aynu dhammaanteen military iyo bilis wada ahaano. Waa inoo muhiim, waana lagama maarmaan, waana sida quraata aynu kuna badbaadi karno Ilaahay idinkiisa, cadowgana aynu kaga guulaysan doono. Waayo doorashadu marka ay u dhacdo si nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah laysku hambaliyeeyo, waxay ka mid tahay qeyb weyn oo dee yacni aad u muhiim ah oo dee samcadda dalka, meeqaamkiisa wadaninimo, horumarkiisa iyo wax kasta oo dal lagu qiimeeyo waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaan filayaa inaynu ka mid nahay xagga Afrika marka la eego dalalka tirada yar ee yacni sidan aynu u dhaqanno, sidan qurux badan aynu u dhaqanaa, yacni way ku yartahay Afrika, oo marka doorashooyinka la gaadho hadhow isboqoonin iyo iskacalmaroojin baa bilaabanta. Inagu laakiin alxamdulilah waa arrin aynu kaga duwannahay oo in badan aynu ku soo dhaqmaynay oo intaasoo madaxweyneba dee yacni qori isku dhiib ay soo ahaayeen, marnabana ayna dhulka inagala kicin oo Ilaahay nagu soo asturay. Iminkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu asturo sidii inoogu soo asturi jiray, waayo dadkeena waa dad iska dee nimco badan oo in badan dalka dhibaato badan u soo maray, oo dhimasho badan u soo maray, oo dhiigbax badan u soo maray, oo amnigaa yar ama abaal weyn ku qaba. Ilaahayna weliba ka baryayna dee amnigaa weliba dee horumarna Ilaahay ugu soo daro oo in badan soo samreeyey. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim sidii ay horeba doorashooyinka inoogu dhici jireen iyo sidii awalba la isku hambaliyeyn jiray iyo sidii qor isku dhiibka ahayd inay tanna inooga mid ahaato. Inkastoo layar aan dareemayno dee saynu wada ognahay dhammaanteen baynu ka wada warqabno inay ka yar xasaasad badan tahay tani kuwii hore. Sababtuna wax kale ma aha, mar kasta oo dee tallaabo hore loo qaado resistanka iyo dee qodaxdu way sii badataa uun adduunyadu mar kastana. Haddana dee waa raqba waa ku raggeed, oo waxaa wax kastoo yimaadaaba dee rag iyo rabbi buu leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna wax xun oo dhibaato iyo iman oo shacabka ka naxiya inuuna iman. Ilaahay idinkiina si qurux badan baa inoo soo rajaynaya doorashadaas Ilaahay inoo gaarsiiyo inooguna dhacdo. Cidda u roon dalka iyo dadkana Ilaahay inoogu hagaajiyo inaguna hanuuniyo insha Allah. Ilaahayna inaga wada yeelo Kuwii khayr iyo barako iyo barwaaqo ku gaadha haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.